Waxaan iyadana ka jawaabayaa su'aal ilaa maanta ayana igu soo noqnoqonaysay oo ahayd: ma bannaan tahay in xoolo xaaraan ah lagu xajiyo? Masalada waxaan u samaynayaa wax yaroo hordhaca. Waa qodobka koowaad ee culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin ana almaal almuktasab biطariiqin maxduurin sharcan, xoolaha lagu kasbaday ee lagu shaqaystay ee qofku uu ku helay dariiq iyo waddo sharcigu aanu bannaynin, qofkaasi xoolaha mulkin maayo. Waxaana ka xaaraana qofku inuu hayso iyo inuu u isticmaalo biayi wajhin min wujuuhi alisticmaal, wej ka mida wejiyaalka loo isticmaalo, hadday cuni tahay, hadday cabbi tahay, hadday xidhasho tahay, hadday guri ka dhisasho tahay, hadday gaadhi ka kaxaysi tahay, iyo wujuuda isticmaalkoo kale dhan. Qofka xoolihii xaaraanta haysana in xoolaha xaaraanta lagula mucaamaloodaa ma bannaana. Hadduu Kudhaa raashin baan inoo sameeye kaalay, ma bannaana inaad ajiibtaa. Hadduu Kudhaa hadiyadan qaado, inaad ka qaadataa ma bannaana, li'annahu waxay leeyihin wuxuu waxaa ka bixinayaa ee raashinka uu ka samaynayo hadiyaddaa kaga imanaya waa xoolaha xun ee dariiqa xaaraanta aan wanaagsaneyn ku kasbaday. Waa qodob. Shaygaa xaaraanta cunidiisa iyo isticmaalkiisu waa sabab ka mida asbaabta aan camalka lagu aqbalin. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, sida xadiidka imaam Muslim uu warinayay, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa mid wanaagsan oo ceeb iyo nuqsaanbaa ka nasahan, waxaan wanaagsanayna Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniintaa, wuxuu rusushii uu doortay ummadaha u dirayey uu faray buu faray. Ilaahay rususha wuxuu ku uhi: rusuley, wax wanaagsanna cuna, camal wanaagsanna sameeya. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: mu'miniinay, waxaan ku arsaaqnay kiisa wanaagsan cuna. Kadib Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay nin safarka dheerayn, safar daacuu ku jira, mid xaj buu ku jira, mid jihaad buu ku jira, mid yacnii cilmi doorashuu ku jira, safar dheer buu ku jira, kaasoo basaasan oo boodhaysan oo gacmaha koru taagaya oo le yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbi, Rabbi ow leh, oo cuntadiisa iyo wuxuu cunay ay xaaraan tahay, oo wuxuu cabbay ay xaaraan tahay, oo waxa uu xidhan yahay ay xaaraan tahay, oo xaaraan lagu soo koriyey oo lagu soo ababiyey. Fa annaa yustajaabu lahu? See wax looga aqbalayaa? Afar shay oo waxyaalihii ducada lagu aqbalayay ah ayuu nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay. Waa safarkaa dheer ee dee daacadiiyo khayrka ugu jiro, waxa weeye dee hay-adiisii iyo qaabkiisii oo markaa aad markaa dee u basaasan, hadday markaa dee jidhkiisii tahay, hadday maradiisii tahay. Waa waxyaalaha maskinada muujiya Ilaahay baryadiisa, iyaduna markuu qofku saa yahay uu Ilaahay uu ku aqbalo. Ducadii buu ku celcelinayaa oo ducadii mar qura yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahy. Weliba atawasul biasmaa'i buu samaynayaayo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, magaca Ilaahay oo yacni Ilaahay uu aqbalo ducada lagu baryo ayuu ku baryayaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi, haddana nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: fa annaa yustajaabu lahu? See looga ajiibayaa? Waxaasoo asbaabtii ducada lagu aqbalaya maxay ishortaagay? Waxay ishortaagay cuntadan xaaraanta u cunay, sharaabkan xaaraanta u cabbay, xaaraantan lagu soo koriyey, waxaanuu xidhan yahay xaaraanta ayaa albaabadii o dhan ka soo xidhay. Sida xadiidka Imaam Axmed iyo ay warinayaan Dabaraani iyo maalinta Carafo wuxuu odhanaya oo malaa'igta ugu faanaya addoommada Carafo, wuxuu odhanayaa: eega, addoommadaasi waxay i yimaadeen shuchan gubra, ayagoo basaasan, ayagoo boodhaysan. Taasaa Ilaahay malaa'igta ugu faanaya. Kii haddaba isagu maalka xaaraantaa ku yimi, dee taa loogu faani maayo, waxaa isaga u taalla fa annaa yustajaabu lahu. Isagoo Carafo taagan ba waxaa la leeyahy see wax looga aqbalayaa? Wuxuu cunay iyo wuxuu cabbay iyo wuxuu ku socday wuxuu wataaba waa xaaraane. Midda kale, waxaa kaloo ayadana xadiid kaloo Imaam Muslim wariya, Cumar bin Khadaab laga warinaya, maalintii Khaybara Ayaa koox saxaabada rasuulka ka mida, ridwaanullahi calayhim ajmaciin, ayaa dadkii shahiiday bay tiriyeen. Fulaanu shahiid, fulaanu shahiid, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid. Jihaad bay ku dhinteen, nin bay soo gaadheen, hebelna waa shahiid bay yidhahdeen. Muxuu nabigu sala allahu alay wasalam: kallaa innii ra'aytuhu fi nnaar fii burdatin ghallahaa aw cabaa'a. War ka daaya, war ka daaya, kaa hodhani waa shahiidi. Hadda dagaalkii jihaadkiibu ku dhintay, war kaa naartaan ku arkay baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Maxaa jihaadkiisii buriyey iyo camalkii ugu fadli badnaa? Fii burdatin ghallahaa, qayd macawis ama go qayd yar ow qaniimadii iyo xoolihii ummadda muslimiinta ka wada dhexaysay oon weli la qaybsan inuu kala baxay ayaa jihaadkiisiiba burisuu naar ku mutay. Soo xaaraan maaha uu sameeyey. Dabaraani baa wuxuu ku warinayaa Awsadka Ibnu Cabbaas xadiid mawquufa, walow rafcintiisana markaa la sheegin kastoo rafcintiisu ay daciif tahay. Waladii nafsu Muxamedin biyadih, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahy, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina arajula layaqdifu luqmata alxaraam fii jawfi, ninku wuxuu calooshiisa ku ridaa luqmad xaaraana, maa yutaqabal minhu 40 yowma, 40 maalmoodna waxba lagama aqbalo. Addoon kasta oo hilibkiisu xaaraan iyo ribow ku baxayna naar baa mudan. Haddaba maxaa qofka xoolaha xaaraantaa urursaday ee haysta maxaa saaran? Waxa waajibka inuu toobad keeno. Shuruudda toobadana maxaa ka mid a? Inuu ka takhalluso oo xoolaha uu gacantiisa ka saaro. Oo muxuu samaynaya? Waa inuu sadaqadayso. Isaga ajri u noqon mayso, laakiin ciddii lahayd bay ajri u noqonaysaa. Ama uu lacagtiisa ku bixiyo waddooyinka iyo meelaha ummadda ka dhaxaysa. Waase hadduu qofka ay xoolahani ka soo dhex mareen uu raalli ahaansho kaga qaatay, amaba dee waxaa iibka iyo ku soo galay waxyaalaha mukhadaraadku uu ka ganacsanayey oo cid le aanu garanaynin, waa inuu ama sadaqayso masaakiinta siiyo, ama waa inuu wujuuda khayrka ku bixiya. Ajri ka heli maayo isagu sadaqo, laakiin ka takhalluska iyo towbaddaasaa markaa isaga wuxuu noqonaysaa. Hadduu laakiin qof kaga qaatay qasab iyo raalli ahaanshiya ikhtiyaar la'aan, waa xoolo uu ka dhacay, waa xoolo uu ka xaday, waa inuu qofkii ku celiya hadduu garanayo oo uu nool yahay. Qofkii hadduu dhintay waa inuu dhexaltooyadiisa ku celiyaa. Haddii aanu garanaynina waa inuu sadaqadaystaa. Hadduu hantida ummadda, cashuurta iyo yacni waxaa xoolaha ummaddu leedahay ee dadka laga soo ururinayo iyo dantoodaa guud iyo guryahooda iyo dhulkooda, hadduu qofku wax ka qaatayna toobaddeedu waxa waa inuu celiyo oo dowladdii ku celiyo oo khasnaddii uu ku celiyo, idhahdo halkay lahayd inuu ku celiyo ayay toobaddiisu noqonaysaa. Laakiin inuu wax kale ka qabsado looma ogola. Innagoo halkaa ka duulayna waxaynu leenahay ma bannaanaa xoolo xaaraana markaa in loogu intifaaco oo lagu guto xaj iyo qurbooyinka iyo waxyaalaha kale Ilaahay loogu dhowaado iyadoo xoolaha xaaraantaa la adeegsanayo. Maxaa yeelay xajku waxay leeyihin culimmadu waa cibaadatun mafruuda murakaba, waa cibaado la faral yeelay oo isaga tagsan min alqudra albadaniya waalmaaliya, awood jidheed iyo mid maaleed ayaa lagu gutaa xajka. Waa inuu jidhkaaguna awoodaad ku gudato leeyahay, awood dhaqaale oo markaa dee kharashkii iskaga bixisana wayna haysa. Markaa labadaas halka markaa imika sekadoo kale cibaada maaliya ay tahay, salaadoo kale cibaada badaniya ay tahay, soom sekadoo kale cibaada maaliya ay tahay, xajku waa cibaada murakaba, waa cibaado waxay iska saaran tahay min alqudra albadaniya walmaaliya. Markaa qofkii mukalafka ah waxa u habboon adaa'uha bilmaali altayib warisqi alxalaal litaxsiili alajri wathawaab, inuu markaa ku xajiyo maal wanaagsan iyo risqi xalaala si uu ajri iyo abaalmarin ilah agtiisa uga helo. Xadiidka Imaamu Albukhaari warinaya, nabigu sala allahu alay wasalam muxuu ihi: alcumratu ila alcumra, cumro cumro marka intaa cumro gudata haddana cumradii kale, kafaaratu limaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya ayaa lagu dhaafaa. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaun ila aljanna, xajka mabruurkaahina jaza iyo abaalmarinaan janno ahayn male. Oo xajka mabruurku waa maxay? Waa xajka aan dembi la soconin. Bal ka warran haddaad gebigaaguba xaaraan waxaad ku socotaa uu yahay, xajkaagu ma mabruur buu noqonaya? Ma jannaad ku helaysaa? Waa maya. Mabruur waxay le waa kaa la aqbalay khaaliska ah ee riyaa iyo istus ka madhan. Waxay haddaba culimmadu yidhaahdeen Ayadoo xukunku sidaa yahay, fardan waxaad ka soo qaadaa qofka ku xajiya xoolaha xaaraanta ah, waxay leeyihin fa ina xajahu saxiixun calaa arjaxi qowlay alculamaa. Culimmadu way isku khilaafeene, aqwaashooda ka xoogga badan waxay leeyihin xajkaasi wuu ansaxaya, macnaha faralkii wuu kaga dhacayaa oo la odhan maayo dumadaadii xaramkii waa xajkii waa saaran yahay dib u soo xaj la odhan maayo. Wa huwa aathimun bificli alxaraami, oo ficilkaa xaaraantuu sameeyena waa ku dambaabayaa. Waxa kala saaran bay dhaheen jihadan amarka iyo jihada nahyiga, waxaana sidiisaa lagugu diiday, kana sidiisaa lagu faray. Walaa ajra lahu calaa xajihi, laakiin xajkiisa ajri ma leh. Xajkaagaasi aad xoolaha xaaraantaa ku gudatay ajar ma leh. Shaqiidii baa Maraaqi Sacuudka wuxuu ku lahaa: wain yakun amru can inahyi infasal faalficlu bisixa lalajri itasal. Wuxuu yidhi haddii amarku shayga qofka la faray nahyiga uu ka soocan yahay oo shay ma'muurah iyo shay manhi oo kala soocan buu kulmiyey, ficilkaasi wuxuu markaa isagu ku sugan yahay asixidoo waa ansaxayaa ajri, laakiin lama xidhiidhinoo meesha ajri ma yaallo, wax ajri ahoo u yaallaa ma jiro. Wadaa ila aljumhuuri du intisaabin, kaasina jumhuurta ayuu nisbo sheeganaya, jumhuurulculamaa baa sidaa qaba inuu ansaxayo, laakiin ajar aanu jirin. Marka haddaanaad ajarba ka helaynin maxaad ka doonaysaa? Ducadaadii Carafo haddii markaa aan la aqbalaynin maxaad ka doonaysaa? Waxa ku saarani waxa weeye xoolaha inaad ka takhallusto. Imaamu Nawawi ayaa kitaabkiisa Sharxulmuhadabka wuxuu leeyahay: farcun idaa xaja bimaalin xaraam ow rakiba daabatan maqsuuba. Maal xaaraana hadduu ku xajiyo ama daaba la dhacay, xajkiisaasi waa ansaxaya waana u gudayaa agtayada. Abu Xaniife iyo Maaligna waa qabaan, saasaanay fuqahada intooda badan yidhaahdeen. Wa qaala Axmed laa yujzi'uhu. Imaamu Axmed wuxuu uhi u gudi maayo, madhabkiisu wuxuu qabaa inaanu u gudayn oonu ansaxaynin. Sidaasaa markaa a'immo markaa mucaasiriinayna oo sida Sheekh Ibnu Baasiyana markaa iyaguna ay tilmaamayaan inuu ansaxayo, laakiin dee qofkaasi acmaasha xajku ay markaa dee samaynaya ay u ansaxaysa, laakiin nafaqaadkan xumi ay shar weyn u sababayso, sababna u noqon karta acmaashiisa in la aqbali waayo, xasanaadkiisa ay yaradaan, sayi-aadkiisina ay bataan. Xataa waxay leeyihin haddii ajri la siiyo, ajrigiisu kii xalaasha ku soo xajiyay oo kale la mid noqon maayo. Marka masaa'ilka noocaas oo kale waxay u baahan tahay ummadda in saa loogu caddeeyo, laakiin meel yarun haddii looga soo qabto waxa weeye waxaa la arkaa inay u fudaydiso dee inay sahashadaan xaaraantii oo ay yidhaahdaan markaa wax kastaba waad ku qabsan kartaa. Ilaahay sidii xaqa iyo khayrka hayna waafajiyo. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.